ذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم.
Jazaa Allahu khayra aljazaa. Haddana waxaan jecelnahay inay noo bilaabato muxaadaradii oo ciwaankeedu waa caqiidatu salaf saalix. Waxaana leeyahay kusoo dhawaaw fadiilat Sheekh Maxamed Macalim, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم وفقنا لكل ما تحبه وترضاه لنا، وجنبنا عن كل ما لا تحبه ولا ترضاه لنا. يقول الله سبحانه وتعالى، يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Nabiga xadiidkaas waa xadiid aada u cajib badan weeye. Waxaan idinkaga tegey wax haddii aada qabsataan ana bacdigeeda baadiyoobeyn, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Mar alle markii dhibaato dhacdo inaan iyagu u noqono wey, markaan is afgaran weyn inaan iyagu u noqono wey. Aniga hadda muxaadarada ulajeedadeydu ma aha waxbaa lagaa sheegay oo isdifaac, taasi mabda'eyga maba aha. Dad badanoo wax iga sheegi jiray ama joornaalka iga soo qori jiray waad ogsoontihiin, danka milihi wixii anagu agteeda. Haddana ninkii wax iga sheeg sheegaya ama waxaan idhaha wax ka sheeg sheegaya, hadduu xaq sheegaya hadduu baatil yahay isagay khusaysaa. Oo taas iminka ulajeedadeyda maaha. Ulajeedadeydu waxaa weeye, maadaama aniga aan wax badan caqiida kusoo dhex jiri jiray waagii intaanan Masar aadin, markaan Masar aadayna 10 sano aan joogay, caqiido aan baran jiray oo shahaado jaamaca ku qaatay oo magister aan ku qaatay oo dictooraha aan ku qoray. Kolka waxaan isleeyahay aqoon baad u leedahay inta Ilaahay kaa baray. Kolka waxaan isleeyahay waxaa waajib kuga ah wixii adiga aad ma arkaysaa ee aad taqaanid ee dadka u dan ah, aa isleeyahay dadka waa u dan, inaan u sheego waa igu waajib, inaan ka aamuso ma ah. Taas baa igu kalifaysa. Waa dhaweydaan muxaadaro baxshay dugsi oo layiri niman dhalinyaro joogo xoogaa caqiidadu ay ku murmaan layiri, yaan idhi ka jooga caqiidada. Ulajeedadeedu waxay dardaaran iyo waani. Wax aan wax u dhimayna ma garanayo, inaan gafay in kalena deed Ilaahay baa ogaa. Laakiin iyadoo sidaa ay tahay haddana waa waxaan arkay waxyaalo ka dambeeyey baan arkay. Markaan arkay waxay ila noqotay sidai arrinta u socotay oo arrinta xajka u socday inaanan aamusino, wixii aan aqaano aan sheego. Maaha nin baad radinaysaa ama jameecaad baad radinaysaa ma aha. Anigu xaggayga shaksiyan wixii ah waa anigu wax kashaagid baan kasoo gaangista rogay, intaas waxbaan ahaan jiray, waan aqaanaa murmahaan diidanayo mooyaan, waan aqaanaa waxaan ku murmuna waan aqaanaa. Laakiin waxaa jirta oo murmaha aan u joojinayo aan u diidanayo waxaa weeye, masaajid bay qaylo ka yaadhadii unbaa la oranaya, masaajidii baa lasku haysta, laba sheekh baa is haysata, waa shaqada Soomaalida wey. Culammadii baa iskhilaafsan oo heshiin la. Waxyaalahaas intaan karo inaan ka dheeraado yaa igu kalifaysa wixii anigu wax iga sheeg sheegay inaan danka galay. Maxaa yeelay xil kalaana saaran oo maanta waddankeena siduu yahay waan ogsoonay. Kolka inaan isku duubnaano sida ay ku fiican tahay, adoo ka qayb gal ayaan isleeyahay, taas baa igu yaan bari iskaga aamusaa. Laakiin maanta waa ila noqotay wixii aan aqaano dadka inaan u gudbiyo. Maa ulajeedadeeda ma aha yani isdifaac iyo saas oo kale maaha. Kolka waxaa anagoo tashigayga oo aan ku tashanay horta inaan soo maro waagi dhawey masjidka dugsigii aan wixii aan ku jeediyey, bal horta inaan dadweynaha u gudbiyo, kolkaa waxan aan ku dardaro.
Waxaa jirta walaalayaal, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa isakaaya baray. Nebi Maxamedkii oo soo dirsaday yaa na baray. Meel kaloo Ilaahay aan ka baran karno oo sifaadkiisa asmaadiisa aan ka heli karno ma jirto. Horta xaqiiqada inaad saa ogaataan wey. Ilaahay inagu uma jeedno, hadalkiisa ma maqalno. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam oo soo dirsaday isagaa Qur'aankana noo soo gudbiyey oo Ilaahay tilmaamihiisa ay ku yaaleen, isagaa axaadiistiisa noo soo gudbiyey oo Ilaahay tilmaamihiisa ay ku dhan yihiin. Meel kale oo wax laga garan karo ma jiraan. Kolka warkaa Qur'aanka ku yaalla oo Ilaahay tilmaamihiisa ah, caqiidadan ka hadla, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ah, ninkii tix raaca yaa fiican. Ninka intoo doono hadduu weli leeyahay ama ay wanaagsan yahay, hadduusan axaadiistaas iyo aayaadka hadduuna tix raacin, wuxuu noqonayaa nin ra'yi dhiibtay oo kale. Wixii axaadiistaa ku saabsan ama waa inuu nabadgeliya, ama siday u hadashay waa inuu u hadlaa, ama inuuna dhexgalin, ama siday u hadashay waa inuu u hadlaa. Wixii intaa ka jaanib ah waa nin ra'yigiisa wey. Ninka ra'yigiisana meesha laguma qaadan karo, meel ra'yi lagu iibin karo meesha ma aha, meel xataa qiyaas ay soconayso ma aha, waa meel xiran wey. Qiyaas waxaan u leeyahay, masalan ka dhig inaad aragtay aayad qaarkeed inuu salif awili, ma odhan kartid aayadaha kalan oo qiyaas qaadan, ama xadiis inuu salaf awili ma odhan kartid kuwa kalan oo qiyaas qaadan. Sababta oo qiyaaska macnihiisu waxa weeye aalada aad ku shaqaysanaysid markii qiyaas ay noqoto, aalada aad ku shaqaysan waa caqli. Nin wax qiyaasay caqligiisa ku shaqaystay, caqligana fii majaali alghaybi shaqo kuma laha, haybka wixii ah shaqo kuma laha. Axkaamtan aan ku dhaqanno in waxyaalaha dabeecadan ah waxyaalahaasuu ka keeni kara, laakiin hayb waxba kama tari karo. Walidaalika Sayidina Cabdullahi bin Cabaas waa la wariyey, iyagii waxaa la yidhi: bimaada carafta rabbak, rabbigaaga maxaad ku garatay? Wuxuu yidhi: caraftu Rabbii bimaa carafanii bihi nafsa, wixii naftiisa, bimaa carafa bihi nafsa, wixii naftiisa waa igu garansiyaa ku gartuu yidhi, laakiin biqiyaasin kuma garan buu yidhi, qiyaas kuma garan buu yidhi. Maxaa ninka qiyaas ku socdaay waa nin geedi ah, kulba meel isku furayo, inay wanaagsan tahay in kaleba way dhici karta. Rabbigay kuma qiyaasan, waan insha Allah waan arki doonaa. Kolka waxaan u jeedaa, ujeedadeedu waxaa weeye, haddii aan toosannahay waxaan ku walaalubi karno aan ku nabadgali karno xadiidka iyo Qur'aanka. Salafu saalixee Qur'aanka xadiidka tix raacay mowqifkoodii oo saddexdii qarno ah. Kolka Ilaahay subxaana watacaala markuu isaga isakaa barayay, bal horta fiiri, Ilaahay isagaa tilmaamay, isagaa ay baray. Maxuu isu kaay baray? Markuu isu kaay barayay wuxuu adeegsaday erayadii bani aadamka ay ku hadli jireen ee macluumaatuhum alxaaditha alardiya, macluumaadkoodii xaadidka ahayd oo ardiyada ay u adeegan jireen, iyo Ilaahay markuu isu kaa barayay erayadii naftooda u adeegsaday. Masalan bani aadamku waa samiic, waa basiir, fajacalnaahu samiican basiira. Ilaahayna wuxuu yihi: wahuwa asamiicu albasiir. Wahaakada istawaa waa adeegsaday isagoo dadka ku sheegay litastawuu calaa duhuurihi wastawat cala aljuudiyi. Xayun buu Ilahay isku magacaabay, Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum. Dadkana wuxuu yihi: wayaxyaa man xaya can bayina. Qudrada saas oo kale, min qabli an taqdiruu calayhim, intaanad awood, Ilaahayna calaa kulli shayin qadiirun wey. Yuriidu allahu bikum alyusra Yuriiduuna dadkeena an yudfi'uu nuur Allah. Iraadadii Ilaahay khalqigana waa ku sheegay, isagana waa isku sheegay. Xayaatihii saas oo kale, kalaam saas oo kale wey. Wakallama Allaahu Muusa takliima wayukallimu nnaasa fi lmahdi wakahla. Waa makhluuqi wixii bani aadamka macluumaadkiisii xaadisada ahayd, ardiyada ahayd, erayada ay ka cabiri jireen, iyo Ilaahay sifaadkiisii isaga lahaa oo na barayay erayadii naftooda u adeegsaday. Wax kasta waa sidaas. Haddaad qurbi tidhaahdid, qariib, haddaad maciyo tidhaahdid, wax kasta aad tidhaahdid, wax kasta aad tidhaahdid, waa erayo bani aadam ay ku isticmaali jireen macluumaadhum alardiya oo isagii haddana sifaadkiisii u adeegsaday. Markuu saa ugu adeegsaday, waxaa la moodi karaa in Ilaahay sifaadkiisaba oo macaanida ay tusinaysaba inay tahay macaanidii hore oo bani aadamku alfaadan ugu adeegan jiray oo xaadisada ahayd. Yaa suurowda in loo maleeyo Ilaahay si aan sidaa loogu malaynay. Wuxuu yidhi markuu Ilaahay leeyahay waa samiic, waa basiir, idinkuna aad samiic tihiin, aada basiir aad tihiin. Ilaahay laysa kamithlihi shay, wax lamid ah ma jiro. Samcigiisa kiina oo kale ma aha. Inuu wax maqlo ogaada, laakiin samcigiisa kiina oo kale maaha. Inuu wax arko ogaada. Aayaddaas iyuu dhigay. Wuxuu kaloo yidhi walam yakun lahu kufuwan axad, axad isaga u dhigma ma jiro oo isaga oo kale ah. Waa labo. Hal taclamu lahu samiya, mid isaga u dhigmo oo misaalkiisa ah ood odhan karti waa isku samiyo, waa isku si weyn, ma odhan karta, ma jirto wey. Wuxuu yidhi Ilaahay walaa yuxiituuna bihi cilma, Ilaahay cilmi kuma koobi karaan, laa fii daati walaa fii sifaati walaa fii afcaali, cilmi kuma koobi karaan. Ilaahay wuxuu yidhi walahu lmathalu alaclaa fi asamaawaati waalardi, samadii ardada ayay alwasfu alaclaa wey, samadii ardada wasfiga u sarreeya isagaa leh. Qudro intaasoo makhluuq ba ayaa ku sifaysan, laakiin qudrada ugu sarreyso oo caqligaaga aan koobi karaynin oo ugu sarreysa Ilaahay baa leh. Samci dad badan baa ku sifaysan, laakiin wasfiga samciga ugu sarreeyo oo caqliga makhluuq koobi karaynin, laa jinni walaa insi walaa malak, Ilaahay baa iskale. Wasfiga u koreeyo leeyahay oo caqliga bani aadamka koobi karayn oosan xadidi karin, Ilaahay baa leh. Kolka fiiri, maxaa meesha kaaga soo baxay? Sifaadkii Ilaahay wuu kuu sheegay, alfaad aad taqaanid aad ku isticmaali jirtay yaa la uusa lagugu sheegay. Isla markaa wixii ka imaan lahaa tashbiih ahaana inayna kan kaa oo kale aanan ahayn, aayadahaas baa lagugu sheego yidhi kaa oo kale ha u malayn. Kolka way dhib yarta, yacni haddii imanka lasoo dejin lahaa alfaad eraya Ilaahay macnihiisa u qalmo, macnaha isagu isku sheegayo u qalmo oo sidaas u weyn oo bani aadamka kuwii ay ku isticmaali jireen aanan ahayn, bani aadamka ma fahmayo. Ilaahay macaanida ku sifaysan yahay oo caqligaaga aan koobi karayn, erey u qalmo oo u weyno saas oo kale ah haddii loola adeegsan lahaa, bani aadamka wax lagama dhaadhicin karo, lagama dhaadhicin karo. Ereyadii isaga adeegsanayay inta loo adeegsaday ayaa waxaa la yidhi ha u fahmin ereyada macaanida aad u isticmaali jirtay oo kale inay tahay. Ilaahay maqal waa leeyahay, waa maqalka meesha ugu sarreyso caqli makhluuq aan koobi karin. Kolka horta Ilaahay saas isu kaay sifay, isaga isa kaay baray. Kolka macno kastoo Ilaahay loo aaneeyo oo bani aadamka hore ugu isticmaali jiray, macno kasta oo Ilaahay loo idaafeeyo, macnahaas waxaa loo jeedaa macnihii ugu sarreeyey oo makhluuqa oon koobi karin oo makhluuqkiisana aan shabihin ayaa looga jeeda. Macno kastoo u idaafaysa Ilahay aad u aanaysa, Ilahay markaad ka sheekeynaysa erayadii baad istikhdaamsanaysa, laakiin macnaha alfaada aad ku gudanaysid macnahan iyo isku mid maaha. Caqligaaga meel dhigo, ma koobi karo. Walaa yuxiituuna bihi cilma. Haddii kale tashbiih baa imaana. Horta caqiidada sida aan rabo inaan idin fahamsiiyaan sheegaya oo Qur'aanka u socdo iyo axaadiista ay u socoto. Kolka markay saas tahay, Ilaahay markuu isu sheegayay waxyaalo badan baa isu kaga sifeeyey, waxyaalo badan iyuu noo sheegay.
Asmaa badan buu noo sheegay, sifaat badan buu noo sheegay, waxyaal fara badan buu noo. Haddii aad fiirisid sifaatkaas, waxna murano kama taag, waxna dad baa ku murmo, in lagu murmo maaha. Mid walba tusaalaan ka soo qaado. Ifkaan aan arkayna, Ilaahay Arraxmaanu calaa carshi istawaa isagaa yidhi fii sabci aayaati fawqa carshihi. Xadiidka waa ku soo arooray, fahuwa cindahu fawqa alcarshi, kitaabka Ilaahay oo qoray min fawqi sabci samaawaat, axaadiis way ku soo aroortay. Wixii sidaa u socdo, wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi yakhaafuuna rabbahum min fawqihim ilayhi yascadu alkalimu atayibu tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yawmin kaana miqdaaru. Aayaadkaasoo idil, inii mutawafiika waraaficuka ilaya, waxaasoo idil markaad fiirisid oo jihatulculuwi ku saabsan way buuxan. Warqadaha halkan aan ku sido, waagaan xirta ahaa aan wax akhrisanayay baan waagan qoray wey, qaar bari ma dhalan dadkiina meesha joogo, waxaasaa ka buuxa. Haddaad moodaysaan dad hadda kitaab soo fiirsanayo ama saas oo kale ah, waxaan rabaa inaad idin tuso. Way duqoobeen, warqado duqoobi wey ee meesha ku baarooday baa qaar ka soo qaatay waagaan caqiidada dhigan jiray. Waxaa iminka aan tirinaya wax ka soo qabqabanaya ku yahay waagaan baari jirnay ee duruusta aan qaadan jirnay. Kolka waxa weeye aayaadkaas way soo arooray. Waxaa kalee soo arooray hadda kahor waan sheegay, a amintum man fi samaa am amintum man fi samaa irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Ilaahaygi fi samaa ku sugnaa, ayna Allahu fi samaa, way soo aroortay. Carshigii waan ka nimid ogo, fawqa samaawatina waan ka nimid, fi samaa idin axaadiistii way ka buuxdaa, qur'aankana waa sheegay, taasina way soo aroortay. Ilaahay isaga iska warbixinaya. Waxaa kale qur'aanka ku soo arooray oo axaadiista ku soo arooray kuwo kale, kuwaas oo xagga meesha aan joogno oo aanaysan baa ku soo arooray. Waxaa ka mid ahaa falamaa ataahaa nuudiya min shaati'i alwaadi alaymani fi lbuqcati almubaarakati min ashajarati an yaa Muusa inii ana Allahu rabu alcaalamiin. Markuu naarti yimid Nabi Muuse waa loo dhawaaqay. Xaggee loogu dhawaaqay? Min shaati'i alwaadi, webiga qarkiisa, qarkiisii alaymani midigta ahaa. Markii midigta way dheer yahay oo fil buqcati almubaarakati ku sugan, booskaas ku sugan ayaa loogu dhawaaqay oo min ashajarati geedi ah. Maxaa la yidhi? An yaa Muusa inii ana Allahu rabbulcaalamiin, aniga kula hadlaya halkan rabbulcaalamiin bana. Falamaa jaa'ahaa, markuu yimid Nabi Muuse naarti, nuudiya waa loo dhawaaqay. Maxaa la yidhi? An buurika man fi nnaari, ay qudisa man fi nnuuri. Naartu nuur bay ahayd, dab ma ahayd. Ibnu Cabaas, Saciid binu Jubayr, Alxasan Albasri, mantaas waxaa loo jeedaa almacbuud Allah, ay qudisa man macbuud yaa la dhahay fi naari ay fi nuuri ku sugan. Anugu kuma fasirayaa ku fasiraya bisanadin saxiixin buu leeyahay kitaabka Qurtubi maqle, kolkaasuu weliba ayidaya oo adilo kale ku ayida, dadkaasaa ku fasiray. Waxaa weeye waxaa Ilaahay leeyahay wanaxnu aqrabu falowlaa idaa balagat ilxulquuma wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Waan idinkaga dhownahay laakiin ma arkaysa. Bal cibaarada fiiri, hadday cilmi tahay waa lagu fasiri karaa, cilmigaaga idiin dhow laakiin ma arkaysa. Cilmiga miyaa cilmiga miyaan arki lahan kolley, walaakin laa tubsiruuna maxaa loo leeyahay? Wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Naxnuda in sideeda loo daayo mayna macaanayn. Naxnu aqrabu ilayhi minkum, cilmiga Ilaahay miyaa noo dhowaansho badan mise waaba la og yahay? Cilmiga Ilaahay ma og yahay mise cilmigiis waa noo dhow yahay? Wixii kuu dhowaa waxaan kusoo gaarin. Fiiri hadda, wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Insaanka annaga abuurnay, naftiisa waxay ku sheekaynaysa annagaa naqaan, annaga ugu dhow xablulwariidkiisa, waan ugu dhawaansho badan. Hadda marka aad sidaa tidhaahdid, qaar salafu saalix oo aweli anigu waan garanaya, waan ogahay, laakiin culammada tafaasiirta ah way rogrogtaa. Ninkii tafaasiirta aqoon leh wuu garana, cilmi baa lagu fasiray oo wanaclamu maa tuwaswisu maadaama uu yidhi wanaxnu aqrabuna, cilmi baa loo jeeda. War ilaahay cilmigii wuu sheegay, haddana qurbi buu sheegay, ma cilmigiisi waaba soo sheegay. Iminka cashirkii waa hore aan bixiye kamid ahayd, waxaa la yidhi aayadda dhan baad jaftay, wanaxnu aqrabu uma soo qabsato, wanaclamu waa ka tagtay, waa shaqada jahmiye baa la yidhi. Bal cajaa'ibtaan kuu sheegay waxa weeye, ninka wuxuu doona ha yidhaahdo, in la awilay waxay ka buuxda tafaasiirta, jaahilkii ma ihi, laakiin sida loogu hadlay wey. Haddii la awilin waxba kama qabo anigu ta'wiilka, laakiin aayadda siday u socoto umaan sheega. Kolka wuxuu yidhi qad makara aladiina min qablihim faata allaahu, ilaahay baa u yimid, bunyaanahum min alqawaacidi, dhiskoodii baa xagga hoose kaga yimid buu ilaahay, dhiskoodii ay dhisayeen iyo ila xagga hoose kaga yimid, xagga aasaaskii, guri asaaska laga yimid oo laga dunshay majoog ma istaagaya. Faata allaahu, ilaahay baa yimid, bunyaanahum. Kolka fiiri, weliba waxaa la yaab leh Allah markii la daat bay daatay tusinaysaa oo lamaba waaba sideeda macno kale maba laha, taasina iyagun baa yidhaha. Faata allaahu bunyaanahum min alqawaacid, ma cilmigiisa kaga yimid? Waa la awilaya, qaar awili way jiraan, tawiilku waan u imaan doona. Kolka waxaa weeye aayadaha caynkaas oo kale ah, waxaan waxyaalaha aan soo sheexa kamid ah Nabi Ibraahim markuu haajirayo, Ciraaq ka haajiray oo Falastiin u haajiray, wuxuu yidhi inii muhaajirun ilaa rabbi, inii daahibun ilaa rabbi, Falastiin buu aaday. Anuu aayaddan sheegaya, Ilahay baa dhulka jooga idiimadii, laakiin aayaddii haddii aan sheego iyo macnaheedii, ninka saas mujaahimiyu ku noqda horta waan lala yaaban yahay. Ilaahay baa ku hadlay, anigana sidii baan fasiray. Haddaaba sidaa aad tahay inii daahib ila rabbi haddaad tiri jahmi baa tahay, haddii la yidhaha soo dhibaato ma. Faman kaana hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, Madiina la aaday. Waxa weeye haddii aayadahaas la tiriyo oon idhaahdo aad tirisid, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam ixfad illaaha tajidhu amaamaka. Amaamaka waa maxay? Darfu makaan soo maa. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Horta darfu makaan ma tahay? Oo haddaan idhaahdo hortaadaad ka heli ama huudigaadaad ka heli, haddaan idhaahdo oo sidii aan u fasiro, mujahmi baa nin bas xadiiska fasiray, waan la yaabanaya aniga. Axaadiistan hoos ardada ka hadlaysa iyo aayaadkii maba fasiri kamari, ninkii fasira oon awilin waa jahmi miya. Horta runta aan soo sheegnay waxa weeye idaa kaana axadukum fii salaatihi falaa yabzuqanna qibala wajhi, ama idaa kaana axadukum yusallii falaa yabzuq qibala wajhihi faina allaha qibala wajhihi idaa sallaa. Hadduu tukanayo ilaahay wejigaaga hagaaga soo jeedo, ama fa ina rabbahu baynahu wa bayna qiblati. Waxaan xaggaa ugu tusayay rabbigaaga baynahu wa bayna qiblatihi, rabbigaaga adig iyo qiblada idin dhexeeya. Ma anaa iri mase nabigaa yiri? Ya horta fiiriy, hadda xadiidka sidiisaas aan idhaahdo, tan kale iyaa awilay oo salafu saalix ahoo xadiiskaas yiri sidaas ma anfacayso. Kolka waxaa weeye nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ibn Xajar markuu xadiiskaas fasiraya wuxuu leeyahay laba qolob waa radi buu yahay xadiiska. Maxaa yeele waxaa ka dambeeyey falyabluq, waxaa ka dambeeya taxta qadamiya ha ku tuf. Maadaama taxta qadamiya ha ku tufil yidhi, xadiidkan wuxuu radinaya kuwii lahaa ina allaha mawjuudun fii kulli makaan oo muctasilada ah. Muxuu radinayaa? Hadduu ilaahay fii kulli makaanin oo yahay, dee taxta qadameyhi ku tuf baa la yidhi, soo makaan ma ah. Qof ilahay miyuu ka maqan yahay? Ilahay buu ku dul tufa. Kolka fii kulli makaanin ma anfacayso, fii kulli makaanin ma anfacayso. Waxaynu anfacaynin haddii fii kulli makaanin ay tahay, falyabluq taxta qadamayhi miyuu oran lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ila makaan wey. Tan kale wuxuu leeyahay, wuxuu kaloo radi ku yahay xadiidkan kuwa leh allahu fawqa carshihi bidaatihi.
Kuwaasna raddi buu ku yahay buuri. Halkaasoo daatadiisi jooga aniga milihii waxaa le Ibn Xajar waa idinka dhegeysanayay, anuu cajaladaan dhegeystay Ibn Xajar, sheekh faadila caalim usankala. Kolka waxa weeye fa ina Allaha, kolka xadiidka labada qolob waa radinayaa buu leeyahay, labada qolob waa radina, laakiin sidiisaan u dayna haddaan sidiisa u daayo oo sidiisa aan ugu isticmaalo kaasi waa mid. Kolka waxa weeye axaadiista wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi adigu soonka waad xiriirisaa, intaad maalintii soonta habeenka adoon waxba cunin baad berrina soonta. Wuxuu yidhi ana lastu ka hay'atikum abiitu cinda rabbii yutcimunii wayasqiini. Abiitu cinda rabbi, rabbigay agtiyaan baryaabu, yutcimunii wayasqiini. Maxalkaa arkiga korkiisa u aadan yahay? Abiitu cinda rabbi bal sideeda u dah, yutcimunii wayasqiini. Waa xadiis nabiga oo yiri calayhi salaatu wasalaam. Kolka waxa weeye yanzilu kula leylati ila samaai dunya, yuu usoo degaa samaa dunya. Waxaa ku koreeya carshigii, kursigii iyo lix sama, waxaana ka hooseeyo alhawaa waasuxub waalard wa hadihi almakhluuqaat. Halkaasuu usoo degaa. Waa xadiis nabiga oo sheegay. Kolka aniga inaan ku dheeraado ma rabo. Fawqa carshi, fawqa asamaawaati, aayaat iyo axaadiis baa loo haya. Fi samaawaatina iyo fi samaaina aayaat iyo axaadiis fara badan baa loo haya. Aayaadkan axaadiistan kale fara badanna iminka inaan tiriyo ma rabo, meesha iga buuxa waa loo haya. Intaasoo idilna Ilaahay baa isku sifeeyey ama nabigiisa ku sifeeyey ama nabigiisa yaa ku sifeeyey. Kolka walaalayaal, haddii aan idhaahno adigu saddex mid soo gal, baabu ta'wiil aan iska xirno geligiisa, xataa kuwii ay salaf saalix awileen aan iska xirno, ila maxay inta awishay in yar bay ahayd, alghaalibiyat alcudmaa bay ka aamustay, waan arki doonaa. Baabu ta'wiil aan iskaba xirno geligiisa, waan idhaahno kulligoodba kamaa yaliiqu bijalaalihi subxaanahu watacaala min gayri tashbiihin walaa tactiil, halka aan ka marno. Ma ahee baabu ta'wiil aan wada furno, nin kastaba aan furno. Ma ahee wixii salaf awilina aan awilin, wixii salaf ka aamusayn aan ka aamusan. Adeer mayna sida cadaala ahayn? Saasa cadaalada. Haddii aad tidhaahdo wixii salaf awili aan awilin, waxuu ka aamusayna aan ka aamusan, salaf kuwaan hoose keliya uma uusan awilin. Ibnu Jariir Atabari oo akbaru tafaasiir oo salaf saalixa istiwaaha wuu awilaya, wuxuu leeyahay culuwu mulkin wa sultaani iyuu leeyahay, wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi. Markuu marayo fawqiyadu wuu awila, fawqiyat alqahri waalghalabati wey. War kuwaan buu salafku waxay awileen waad ku sheegtay, kuwaa kore salafku waxay awileen maxaad uga aamusaysaa? Haddii aad tiraa kuwan salaf baa awilay, salaf kuwaana waxbay ka awilay. Haddii aad tiraa kuwan qaar baa la awilay kuwii hoose, inta kale waan ugu qiyaas qaadanaya, kuwa kale maxaa u diiday? Dee haddii istiwihii la awilay oo fawqiyadii la awilay inay inta kale ugu qiyaas qaataan, adigu maxaa usa siinaysa kaliya? Cadaala meesha loo baahan yahay, cadaalo ayaa loo baahan yahay. Salafu saalix ta'wiilna waa laga helay, tafwiilna waa laga helay. Waan arki doonaa tafwiilka la leeyahay, tafwiil ma jiro, waan arki doonaa, waan sa arkayna inuu jiray in kale. Annagu inaan ku marno maba aha. Kalaamu salaf saalix baa unbaa la keenay, kaas ayaa aan ku kala baxaynaa, waxaan ku murmayna maba jirto. Kolka waxaa weeye ta'wiilna waa laga helay, meelaha qaarkood waaba waajib in la awilo. Haddii yidhahdo Ilaahay cabdii maridtu falam tacudni, waan bukooday, Ilaahay waa ima soo booqanay, waxaan idhahnaa Allahu mariidun laysa ka maradina.
Aan yadun ka yadina laysa laa ka yadina oo kale, yadun laa ka yadina, samcun laa ka samcina, maradun laa ka maradina, maan oranayno, ma oran karno. Waa inaan awilno. Nasullaha fa nasiyahum buu Ilaahay wuu halmaamay. Nisyaanun laa ka nisyaanina miyaan oranayno? Ayada kale diidaysa kule wamaa rabbuka wamaa kaana rabbuka nasiya, wamaa kaana rabbuka nasiya. Ilahay wax ma halmaamo. Halkaana fa nasiyahum buu si aad isu waafajin bilqasab inaad awishid wey. Kolka horta Qur'aanka in la fiirsadaa fiican. Waxa weeye ta'wiilna waa ku soo arooray, tafwiidna waa ku soo arooro, anaa idin sheegi doono inaan ku soo arooro. Kolka walaalayaal, haddaad fiirisid, aniga tirtirin maayo markii maadaama axaadiista soo fara badan soo aroortay, aayaadka faraha badan soo aroortay, salafu saalix hibil baa sidaa yiri, hibil baa sidaa yiri, hibil baa sidaa yiri, waqtiga dhammayn maayo. Sababta waxaa weeye wixii aayaadkii axaadiista ku soo arooreen madaxaan saartay, ahlan wasahlan caleyh. Ninkii raacana isagaaba raacsan oo madaxaan saartay, ahlan wasahlan. Maxaan ka tirinaaba anigu? Hebel baa yidhi fawqa carshi, hebel baa yidhi fawqa samaawaati, hebel baa fawqa saas oo kaliya. Waxaa inaan tiriyo uma ogaani anigu. Maxaan u tirinayaa? Wixii Qur'aanka xadiis ku soo arooray nin yiri hadalkiisa maxaan ka qabi karaa? Waxba kama qabi kara anigu. Qur'aanka xadiiska ma rumaysnahayba. Kolka walaalayaal, aayadahaas ninkii rumeeyey ma arkaysaa ama sidooda u nabadgeliyey waa sida salaf saalix u badan yahay, ama ma ahe wixii ay awileenna awilay, wixii kalena ka aamusay. Waxyaalaha laga aamusay way badan yihiin, way badan yihiin waxyaalaha laga aamusay, kor iyo hoosba way jira. Ninkaas haddii la yidhaahdo waa maya, ma aha, waa Qur'aanka inaan wada rumayno soo maha. Kolka arrinta meeshay ka socotaan idin sheega. Markaad Ilaahay aada meel u yeeshid, waan arki doonaa meel kaliya aada u yeeshid. Maxaa yeelay cibaarada waxaa ku jiray, anugu muxaadara aan dhegeystay, waxaa ku jiray Ilaahay lahu xaddu, sohdin buu leeyahay, sohdin buu leeyahay. Xad waxaa la yidhahdaa xisi iyo macnaheeda kaleta. Xadka xisiga waxa weeye gurigaaga sohdin buu leeyahay, tiradisha hadduu yahay adigu sohdin baad leedahay, balarkaaga intuu leegyahay, dherkaaga intuu leegyahay, sohdin baad leedahay. Macnahana sohdin buu leeyahay. Insaan haddii lagu yidhahdo xayawaanoo naatiq wey, sohdinta waxaa weeye intii la rabana way soo gali, intii aan la rabina way ka bixi. Xad waxaa la yidhaha maanic jaamic. Xayawaan naatiqa marka insaanka aad tidhaahdo wixii insaan ay way soo wada galaya, waxaan insaan ahayn ma soo galayaan, waa ka mancin. Gurigaa hadduu tireedishi yahay sohdintaasi dee inta aad leedahay baa soo gala, inta kale waa banaanka ka taaganta. Horta xad waa sidaas. Kolka waxaa yidhi Ilaahay xad buu leeyahay. Kolkaas haddana waxaa jirta walimakaanihi xaddu, makaanka oo joogana xad buu leeyahay. Saasaa ku taalla muxaadara. Makaankiisana xad buu leeyahay, yani isaga makaan buu leeyahay, makaankiisana xad buu leeyahay. Laakiin meesha maxaa jirta? Xadka isaga oo leeyahay iyo makaankiisa oo leeyahay isaga baa yaqaan. Baad cibaarada fiiri, xadkiisa isaga baa yaqaan, xadsi waa leeyahay, makaankiisana xad buu leeyahay, isaga unbaa yaqaan. Adigo booskaada intuu leeyahay waa taqaanaa xadkiisa, laakiin Ilahay xadkiisa isaga unbaa yaqaan. Waxaa ku jirta, idinku dhegeysta, malaa'igta waxay xoola carshi ugu wareegsanaysaa waa maxay? De Ilaahay baa xaggaa jira wey, meeshaa jooga wey. Anagu may nagu wareegta layidhi, masaajid baan joognaa, saasaa ku taha, saasaa ku jirta. Waxaad moodaa yani meesha inay saas oo kale igu wareegayso. Kolkaa wuxuu yidhi fahumaa xaddaani itnaani buu yidhi, waa laba xadood, mid isaga oo leeyahay iyo mid makaankiisa leeyahay. Adeerow, waxyaalahaas oo kale iyo anigu hadday idinla toosantay, haddii kaleba anigu waan xamili kari in sidaas oo kale la yihahdo. Way dhib badan tahay sheekh, aad bay dhiirin badan wey. Niman baa lagu sheeg sheegaa xad inay yidhahdeen oo la isku shakisan yahay. Salafu saalixna badi maba sheegaan, qaarna waxay leeyihin xad ma laha. Qid dhaxabe idinku sokayso wuxuu leeyahay watacaala can alxuduudi waalghaayaat, watacaala can alxuduudi waalghaayaati, kitaabkii ku taal. Imaamu Shaafici saasuu leeyahay munazahun can alzamaani waalmakaani.
Walxuduudi walghaayaati mustagnin can almakaan waljihaad, saasuu leeyahay. Bilaa xaddin walaa sifatin yasifuhaa waasifun, bilaa xaddin walaa gaayatin waa laga hayaa Axmed bin Xambal. Adeerow, dadka sidaa u banbaxayaan ee sidaa wax u sheegayaan, ma sifaadka Ilaahay buu ka amba qaaday oo aayaad iyo xadiis buu ku tiirsan yahay oo waxaa sheegay miya? Runta aan isu sheegnay walaalayaal, aniga saas oo kale miyaan u xariin karo? Marka salafka saalix aqwaashooda aad fiirisid, siday u badan yihiin way aamusaan. Inta ay maanta ma arkaysa ay joogto ay wax ka dhiibateen, waan arki doonaa hadalkeeda. Kolkaas waxaa la leeyahay, waxay yidhahdeen Soomaalida waxaan soo gaarnay yidhi hal ninoo tawxiidka la jaara, hal bes, inta kale tawxiidka bes ma jirto, saasay ku tahay. Hadda waad barateen oo intaanaa tihiin wey, saasay. Kolka Soomaalida dal waa ka kax. War adeer walay, waxyaalahaas oo kale anigu waxay kici wax soconaya ma anuunka sidaas oo kale ninka Ilahay u tilmaamay. Anigu waxaan qabaa dadka sidaas oo kale ah salaada in lagu daba tukado inayna ansixin. Anugu say ila tahay, maxaa yeele way dhibaato badan tahay tadakulka intaa la eg, iyadoo xadiis sheegayna aan jirin oo ayad sheegtayna aan jirin. Sow ma aha Ilahay iyaa ka warbixin kara nabigeena iyo rasuulkiisa. Ninkii waxay sheegaan tix raaca, waa la raaca. Masalan Caashi waxay leedahay: haadihi imra'atun samica Allahu shakwaaha min fawqi sabci samaawaat. Xadiidkii bay raacaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ha ha laqad xakamta bixukmi illahi min fawqi sabci samaawaat. Zaynab saas oo kale: zawajanii zawajakuna ahaalikuna wazawajanii Allahu min fawqi sabci samaawaat. Ibn Cabaas saas oo kale wey, markuu Caashi la hadlay: bara'ati illaahu min fawqi sabci samaawaat. Wixii nabiga yiri bay tix raacay, aayaadkii baa la tix raaca. Laakiin waan shafkaxsanaa, xad baan keenaya, lahu xaddun walimakaanihi xaddun. Weliba wuxuu ku leeyahay lahu xaddun wagaaya walimakaanihi xaddun, fahumaa xaddaani itnaani. War adeeryaal, anigu waxaan idin leeyahay, aniga haddaad wax iga qaadanaysa, haddii kala bad idinka idin xigta. War adeer, dhiirinada intaa la eg ma fiicin. Sidaas oo kale markay gaadho, walaalayaal, in laga aamuso ma aha. Anugu taan isoo jirtood waa tan, anugu wax doonaa la iga sheeg, waan gefi karaa, waan aamusi karaa, laakiin caqiidada caynkaas oo kale ah anigu ma moodin inay halkaa gaarsiisanta. Dadkii sidaa haystow, aniga kuma jiro horta, beri baan ka ah. Waxa keenay kolku waa maxay? In waxaano idil fi samaayada la yidhaha, fi bimacnaa calaa la yidhaha, waxaan kale ana la yidhaahdo waa kor baa lagu awiila. Waxaa keenay maadaama de Ilahay aada boos u yeeshay, meel aad tiri xaggaasuu ku xadaysan yahay aad tiri, dee nusuustii kale bilqasab bay kugu tahay inaad awisho, taasaa kugu kalifaysa. Maadaama aad meel u yeeshay carshiga korkiisa halkaas baa tiri. Tan kale waxaa kaaga daran, ardadan waa kubid maanta. Anigu halkan aan joogno samada ayadii carshiga waa naga koreeya, lagu hayo hoostoo dadaa ku dhaqan, dad yaa ku dhaqan. Ardadii meel kastaa laga degan yahay, makhluuqaad baa ku dhaqan. Makhluuqaadkaas samadoodu waa xaggaa shishe wey, meesha xagga madaxooda usii jeeda wey, xaggaasa carshigooda u yahay, carshigooda waa xagga. Fiiri hadda, aniga waliba meeshuu joogo samada saasay ugu koreyso. Kolka ardadii kubid meel kastaa laga degan yahay, kubid adigu dusha ku fog, midna hoosta ka degan yahay, kan hoosta ka degan yahay madaxiisa wax u foorara xagga, xaggaasa u samada. Kolka waxa weeye markaad leedahay carshiga korkiisa ku xadaysan yahay, meel kale ma jiro, carshigiina dhinac kasta oo kaa xigo, arrintaasay noqonaysa dhinac kastaba oo kaa xigo. Horta caqliga ma fahmaysa? Ya caalamkan waa isku qofulin yahay. Ardadan samada samaa dunya ku wareegsa, iyada samada kale ku wareegsa, wahaakada ila alcarshi. Kolka carshiga waxa weeye fawqa carshiga Ilaahay waa yahay, lama diida. Wuxuu ku taalla warqadda, wuxuu yidhi markii la yidhaahdo calaa carshiga ama ma ahaa la yidhaahdo buu yidhi fawqa, ama la yidhaahdo ma aragtay istawa la yidhaahdo, gebigiina wuxuu yidhi waad xanaaqtaa, waa la xanaaqaa buu yidhi. Yani wuxuu leeyahay Ilahay baa korraynta loo diidan yahay. War intaasaan kutub akhrisan jirnay, dadka culimmada ay akhrisaay, nin istawaa diido maan aragtay.
Oo ka xanaaq ama fawqa carshiya ka xanaaq miyaan arag? Ya ama calaa carshihi ka xanaaq miyaan arag? Axaadiis waa la wada akriyaa, waa ay dadka oo la hadlayo oo lacaynay waa adeer mayna masabid ahayn. Yaa ka xanaaqo? Anu maba aqaanay dadka la sheegaya halkee jira. Anigu horta kama xanaaqo hadduu anigu ii malaynay. Habeeni maalin baan akriyaa, mana oranin, dadkana kumaba aqaan intaasoo culimo ah. Kolka adeer dadka waxaa la rabaa qofki inuu ka fiirsado